Ha ka soo dhaco hadduu rabo, wuxuu rabo ha sameeyo, laakiin ninkan walaal la yidhahdo aniga waa isharfay. Koon baa meeshaan dhigta maalin aa idhi Soomaalinimo 2.5 aa lagu dhuftay. Maalintii lagu dhuftay ninkii aanan lambarkiisa hayn oon WhatsApp kala hadlin oo Snapchat kala hadlin oo si xariiftinimo iyo walaalnimo igu yimid oo ahaa. Dadka ka daba qanuudayo oo ku dhegan waxaan u arkaa walaal in jealous laga yahay, laga maseersan yahay. Anigu ninkan waa nin walaalkay ah. Qof uu dulmiya ma arkin, dadow caaya ma arkin. Qolka ii share gareeya, waaba idaawanaysiinoo qolka ii share gareeya. Walaal ninka la yidhaahdo, ninka walaal la yidhaahdo, nin ka xariifsan ma leh. Gabadha quruxda badneed soo gasha gardhac. Midaan tanna wax guursanaya male, quruxdii ka badatay. Gabdhaha Soomaali jooga nimanka uma jeedaan miyaa niyo? Quruxda gabadhaas markay soconayso kushkushka ayadoo ina adeeray maa guursata adiga?
Nin ma ii heesaa? Nin waa waaye.
Waxaa aragtaa ku saaranay, maa qof uga faa'iidaysi see nimcaa wadataa.
Horta adoo salaanta iga qaadin, maxaa horta waa war baa iga hor keentay be.
Waxaan kaaga hor keenayaa barnaamijkaa socda oo falaqeyna oo naar naar ah. Ma ii soo laabata wax yar? Maanta dadaa is haysta, dadkii giftiga isku diri jiro dhan.